Suuraddan Almudasir waxay leedahay qiso gaaban. Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya dushiisa haatee, markii waxyigii ugu horreeyey uu ku soo degay kadib, markii uu wax uu la yaabo uu xagga Alle laga tuso, wuxuu u ordi jiray dhanka reerkiisa isagoo ku lahaa: "War iddada oo maryo igu dada." Sunnada waxay dhigaysaa muddo 6 bilood in waxyiga uu kala go' uu ku yimid oo Nebi Maxamed, naxariis nabadgelya dushiisa haatee, wax waxyi aanu ku soo degin. Waxyigii koowaad ee suuradda Iqra, aayadaha 1aad ilaa iyo 5aad, iyo waxyigii labaad ee suuraddan gudaheeda. Haddaba maalin maalmaha ka mid ahayd, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasallam oo socda meel bannaan ah ayuu samada dhankeeda wuxuu ka maqlay cod. Misna markii uu fiiriyey, waa malaggii ugu yimid godkii Qaarul Xira oo samada dhexdeeda kursi ku fadhiya oo weliba suuraddii malagnimo leh. Markaasuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam kadalloobsaday oo dhulka ku hobtay argagax dartii. Wuxuuna markiiba u cararay xaaskiisa Khadiijo oo ku yidhi: "Iddada oo iddada." Iyagiina waa iddadeen. Intaas kadib waxyigii labaad ayaa ku soo degay oo lagu yidhi: "Kan isduuduubayow, kac oo dadka u dig oo kaga dig naarta iyo halaaggeeda." Suuraddan waa suurad aad u sii horaysay oo Maka ku soo degtay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
يا أيها المدثر.
Adigaan Muxamedow sala Allahu calayhi wasallam isku dadaya dharka.
قم فأنذر.
Kac oo dig oo dadka u dig.
وربك فكبر.
Oo Rabbigaagoo Allaah weynee.
وثيابك فطهر.
Oo dharkaaga daahiri oo nadiifi.
والرجز فاهجر.
Oo ka fogow arrujsa, sanamyada ay caabudaan gaalada mushrikiinta Quraysh.
ولا تمنن تستكثر.
Oo ha u bixin waxna si aad wax badan u hesho, yacni qofka aad wax siinayso ha ka rajaynin in wax badan intii aad siisay in ka badan uu kuu soo celiyo ama uu kuu qabto, oo waxaa kaa baxay wax ka badan ha ku doonin ama ha u arkin camaladaada Alla addeecidda ah inaad Alla weyne galad iyo wanaag aad u gelayso.
ولربك فاصبر.
Oo u samir Rabbigaa dartii, yacni u gudo waajibaadkaaga Allah uguna sugnow oo sabir isaga Allah dartii ah.
فإذا نقر في الناقور.
Dabadeed marka suurka la yeeriyo, waa afuufidda labaad ee suurka.
فذلك يومئذ يوم عسير.
Run ahaantii maalintaasi waxay ahaan doontaa maalin daran.
على الكافرين غير يسير.
Oo aanan u fududeen kuwa gaalada ah. Aayadda soo socota waxay ka hadlaysaa nin lagu magacaabay Waliid ibnu Muqiira Almaqsuumi oo diinta Islaamka ishortaagay oo Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa laf dhuun gashay ku noqday.
ذرني ومن خلقت وحيدا.
Oo iiddaa aniga keliya, Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, si aan wax ugu qabto waa ninkaasi ee Waliid ninka lagu magacaabo, kii aan aniga abuuray isagoo keli ah.
وجعلت له مالا ممدودا.
Oo dabadeed aan siiyey isagaasi Waliid ah maaliyad iyo hanti badan.
وبنين شهودا.
Iyo wiilal ahaada garabkiisa oo fagaaraha dagaalka ku soo garab istaaga. Ninkan Waliid ah waxaa la sheegaa inuu dhalay 10 wiil, halka warin kale ay leedahay inuu dhalay 17 wiil. 10 wiil oo isagaasi uu dhalay ayaa har iyo habeenba garabkiisa istaagsanaa oo bidix iyo midigba ka taagnaa. Nasiib darase waxaa ku dhacday 10kii wiil saddex wiil oo keliya ayaa ka soo islaamtay, saddexdaasi oo kale ah Khaalid ibnu Waliid, Hishaam ibnu Waliid iyo Waliid ibnu Waliid.
ومهدت له تمهيدا.
Oo waxaan u gogolnay isagaasi Waliid ah, ama waxaan ugu dhignay nolosha mid sahlan oo raaxo leh, oo gogol ahaan ugu dhignay wax walba oo dunida oo nimco taal.
ثم يطمع أن أزيد.
Intaasi kadib wuxuu doonayaa ama wuxuu rabaa in intaasi ka badan loo sii kordhiyo.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Ma jirto, xaqiiqdii waxa uu diiday oo ka hor imaanayay aayadahayaga, xujooyinka, caddaymaha aayadaha, casharada, calaamooyinka waxyiga iyo wax la midka ah. Sidaas darteedna wax loo kordhinayo ma jirto.
سأرهقه صعودا.
Oo waxaan ku mashaqayn doonaa isagaasi gaalka ah oo Waliid ah, oo aan ku kalifi doonaa, ayuu yidhi Alla weyne, si uu u fuulo buur naareed oo simbirixasho badan oo naarta dhexdeeda ku taalla oo lagu magacaabo Assacuud.
إنه فكر وقدر.
Xaqiiqdii waa uu fikiray isagaasi gaalka ah oo Waliid ah oo wax buu qoolay.
فقتل كيف قدر.
Ee naclad ha ku dhacda ee sida uu wax u qoolay.
ثم قتل كيف قدر.
Oo misna mar kale naclad ha ku dhacdee sida uu wax u qoolay.
ثم نظر.
Dabadeed waa uu fiiriyey oo fakeray.
ثم عبس وبسر.
Dabadeed wejiga ayuu ururiyey oo kuduudiyey oo wax u fiiriyey si caro iyo ciilqab ah.
ثم أدبر واستكبر.
Dabadeed waxa uu jeediyey dhabarka oo ahaaday mid isla weyn.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Dabadeed wuxuu yidhi, waxa kani oo uula jeedo Qur-aanka wax kale ma ahee waa sixir laga soo minguuriyey dadkii hore.
إن هذا إلا قول البشر.
Wuxuu yidhi gaalkii mujrimka ahaa ee Waliid ahaa, waxa kani ma ahan waxaanan ahayn hadal aadane, isagoo ula jeeday Qur'aanka Kariimka iyo waxyigu Alla weyne uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
سأصليه سقر.
Oo waxaan ku tuuri doonaa isaga naarta dabka ah ee lagu magacaabo Saqara.
وما أدراك ما سقر.
Oo maxaa kaa yeeli doona inaad ogaato waxay tahay naartaasi Saqara?
لا تبقي ولا تذر.
Naartaasi Saqara lagu magacaabo waa naar aan waxba hambayn oo aanan waxba reebin, kama tagto waxna iyadoo aanan gubin oo aanan gamaarin gaalada, yacni inay wax dhaawacdo oo ay wax sagsaagto oo laga dhaawac kaco ha sugin.
لواحة للبشر.
Iyadoo gubaysa waa naartaasi Saqara ee hargaha kuwa gaalada ah, mushrikiinta ah ee Alle iyo rasuulkiisa ku caasiyey.
عليها 19.
Waxaa dusheeda ah, ayuu leeyahay Alle weyne, 19 malaa'ig oo ilaalo ka ah naartaasi dusheeda.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب.
Ma aanan ka yeelin oo kama aanan dhigin cidna malaa'ig ma ahee qolada naarta xilkeeda haya oo ilaalada ka ah, oo sidaasi oo kale kama aanan yeelin tiradooda malaa'igta imtixaan ahaan ama bala ahaan, oo waxaan u xadidna, ayuu leeyahay Alla weyne, 19 malaa'ig oo imtixaan ahaana aan ku fidnayno kuwa gaalada, si ay ahlu kitaabka iyo Yuhuudda iyo Kirishtaha u yaqiinsadaan in ay dhab tahay xaqiiqda in Qur'aankani uu yahay xaqiiq iyo waxyi Alla weyn agtiisa ka yimid, oo mu'miniintana u kororsadaan iimaan maadaama Qur-aanka uu yahay xaq.
ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا.
Iyo inaanan ka shakin kuwa la siiye kitaabka iyo mu'miniinta inaynan ka shakin in naartaasi 19 malag ay ilaalo ka yihiin, sida ku xusnaydba kutubtii ahlu kitaabka, iyo si ay kuwa qalbiyadooda ay ku jirto cudurrada munaafiqnimada iyo gaalnimada u yidhaahdaan, muxuu Alle ula jeedaa tusaalahan, yacnii naartan uu Alle weyne inugu goodinayo iyo saas ayay wax u cuntaa iyo 19 malag ayaa ilaalo ka ah, muxuu Alle weyne ula jeedaa? Siduu Alle weyne ugu jawaabay bal dhegayso.
كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء.
Sidaas buu Alle weyne u dhumiyaa kii uu doono, sida nimankaas kibre oo kale, sida Abujahal, Abiilahab iyo Waliid ibnu Muqiira iyo kuwa la midka ah ayuu Alle weyne jidka hanuunka kaga lumiyaa, oo sidaasi oo kalena kii uu doono ayuu Alle weyne ku toosiyaa jidka toosnaanta.
وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Oo cid ogaan karta ma jirto ciidamada Rabbiga isaga keliya ma ahee, oo naarta tani wax kale ma ahee oo aanan ahayn digniin iyo xasuusin oo dadka lagu xasuusinayo in cadaab dambe ay jirto.
كلا والقمر.
Maye, waa igu dayaxa. Alle weyne wuxuu ku dhaaranayaa dayaxa.
والليل إذ أدبر.
Oo waa igu habeenkii, wuxuu Alle weyne uu ku dhaaranayaa habeenkii markii uu tago.
والصبح إذا أسفر.
Oo waa igu oogga ama subaxii Markii uu caddaado ama qoraxda ay soo baxdo.
إنها لإحدى الكبر.
Xaqiiqdii iyada naarta ah ama beeninta Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ama beeninta maalinta qiyaamaha wax kale ma ahe, waa mid ka mid ah balaayooyinka waaweyn ee maalinta qiyaamaha.
نذيرا للبشر.
Waa digniin ku socota dadka.
لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
Oo sidaasi oo kale waxay waano u tahay kii kastoo doonaya inuu Alle u dhowaado oo Alle u hormaro oo horumarsado camalo wanaagsan ha samaysto, oo kiini kastoo doonaya inuu Alle dib ugu dhaco gaalnimo iyo caasinimo darteed.
كل نفس بما كسبت رهينة.
Xaqiiqdii naf walba waxay curaar ama rahan ay u tahay wixii ay kasbatay oo soo shaqaysatay.
إلا أصحاب اليمين.
Ilaa iyo qolada midigta ma ahee, waa suubanayaasha sida dhabta u rumeeyey towxiidka Islaamka.
في جنات يتساءلون.
Kuwaasi waxay ku sugan yihiin beero gudahood oo jannooyin ah, iyagoo wax isweydiinaya, waxay wax iska weydiinayaan.
عن المجرمين.
Xaalka mujrimiinta, mushrikiinta, gaalada iyo waxa la midka ah, oo waxay ku odhan doonaan iyagaasi mujrimiinta:
ما سلككم في سقر؟
War waad hoogteene, maxaa sababay inaad gashaan naartan Saqara?
قالوا لم نك من المصلين.
Waxay odhan doonaan kuwa mujrimiinta: kama aanan mid ahayn kuwa dukada. Halkaasina taarikusalaadka ayaa kugu daayey. Dembigooda labaad bal fiiri.
ولم نك نطعم المسكين.
Oo ma aanan quudin jirin ayay dhihi doonaan masaakiinta. Halkaasina baqiiliinta ayaa kugu daayey, hoob bariiska.
وكنا نخوض مع الخائضين.
Oo waxay dhihi doonaan waxaynu ahayn kuwa ku dabaasha baadilka, yacni kuwa ku wada hadli jira been iyo baadil dhammaan wixii Alla reebay, oo tororogayaal ayaan ahaan jirnay.
وكنا نكذب بيوم الدين.
Oo waxaynu ahayn kuwa beeniya maalinta jaasaynta, maalinta qiyaamaha. Mulxid Alle inkiray, halkaas ayuu isagana kugu daayey. Haddaba gafkaas ilaa iyo intee ayay ku jireen?
حتى أتانا اليقين.
Xataa ama jeer ay geerida inoo timaado ayaan mujrimiin ahayn ayay odhan doonaan.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
Waxba uma tarto iyagaasi, waa afartii aan soo sheegnay, dadka ergoonaya ergadooda waxba uma tari doonto maalinka.
فما لهم عن التذكرة معرضين.
Haddaba maxaa wacay ama maxaa haysta iyagaasi gaalada oo ay ugu jeestaan waanada?
كأنهم حمر مستنفرة.
Waxaa mooddaa mujrimiinta sida dameer farow ama dameer duureed didsan.
فرت من قسورة.
Dameer farowgaasi oo ka cararaya ugaarsade ama gool ama bahal duurjoog ah.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Maye, qof walba oo iyagaasi ka mid ah wuxuu doonayaa in la siiyo diiwaano ama warqado la fidiyey.
كلا بل لا يخافون الآخرة.
Maye, sidaasi ma ahan, iyagaasi kama baqaan aakhirada iyo ciqaabta Alle.
كلا إنه تذكرة.
Maye, xaqiiqdii Qur-aanka kani waa waano.
فمن شاء ذكره.
Ee qofkii doonaya waanadaasi ha ku waana qaato.
وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Laakiin dadka waansami maayaan ilaa uu Alle la doono iyagaasi hanuunka iyo waanada. Alle isaga ayaa ah midka keliya ee laga cabsado oo laga boqo. Isaga ayaan ehel u ah in dadka uu u dembi dhaafo, oo ah dembi dhaafe badane.
ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.